Bismillaahi raxmaani raxiim. Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kala Dhigan. Bulsho yahay dhukani aan idinka dhaco sheekiyo dhambaal qiso dhabanahays kugu dhalinaysee iga dhuux warkoo ii dhega nuglow. Dhaa hore ninbaa wax la yidhi dhuftoo raray geedi dheer jees dhahar fadhiya. Meel roob ku dhacay oo dhalan ka baxay u galbaday dhalaar. Dhalandhool wuxuu sii dhuukiyaba dhamac iyo cadceed soo dhaashatoo la isdhalaaliyuu meel dhexe ku furo. Dheemaal haddana awr dhaana buu dhoomiye karbaash ku dhaqaajiyo u dhukubiye ceel meel dheer ku yaal. Marjo iyo dhallaan gaajiyo dhanqalan la dhiilaabayuu reerkii dhammaa sii dhowra yidhi. Wuxuu dhagax jarliyo jiidaal dhambalo dhabaliyo halgamo dhalcagaabatuu caga dhigay ishii. Isku dhoon intuu dhaankii ku xidhay dhoohana is yidhi horta dhooni iyo dheef iyo cid shilin kuu dhiibta doon. Dhadig iyo lab ruux dhaayuhu gartaan tan ka soo dhexeeg. Isdhaguugiyo tuuladii isdhoob lagu soo dhoweeye maydhanaan la sii baastana ka dhereg dheehdheehay meel jaad dhalawi yaal. Laba dhiiqayoo dhaylaa la bood. Cariish dhereeranoo raggu dhee kastaba lugta dhiibiyo dhaldhalaal qurxoon oo shaaha dhiman habla dhiibayaan isa soo dhex taag. Tiir dhabarka saar dhaka jabiye kulul dhaqso loogu keen qaadkii dhadhami dhidid yoo murqaan dhuux garaacan yoo dhacdiid gelgelay dhurankiisii baah lagu arag isdhaaf dhibtii haysatii reerkii dhaqnaa dib u dhaadi waa. Kana dhoy la'aa dhammaan howlihii kala dhabaqsanaa. Kala dhaxal habeen gudcur kala dhex roor dhool hooraya dhan ka soo hilaac ratigii dhakada reerkii kaga dhacayo xa ka dhogor gubyo dhoog iyo xag dulun cunayaa ka dhuuq cagadhabasho iyo wuxuu dharas mutee hadba dhaal bannaan u gurtee rash dhaho dhayna guux ayaa soo dheeg maro intuu kala dhuftuu xadhiggii dhambala didma dhababicee afdhoobyaale roor haamihii ka dhace waxay dheelidaba dhigay heeryadii dhacan yoo fogaa meel dhexe dhurwaa ugu dhuumayoo lafihiisa dhuux. Waa dhahar xilligu, waa dayro dhaaf, dhulku waa abaar, waa dhowr cidlaa, waa biyo ka dheer, waa gacalka dhoof, deris dhaada ma leh, gabal baa u dhacay, kani waa dhufays, waa dhidar galeen, daca waa ku dhow, dhirtan muuqatay dhalku haysataa, waa dhuun dugaag dhinacyada waxaa ka dhawaaqaya, waa dhaag qofkii ku habeen dhaxaa naxdin dhololayo dhakafaar mutaa, waa lama dhugtaan halku reerka dhiga. Aqaluma dhisne udub iyo dhig baa uga dhooban meel, dhumuc male marwadu way dhuuban tahay, waa laba dhal ugub, waa umul dhasho ilma aan dhammayn laba dhowr bilood yay daradhiglii dhooldhoolaysaa, hadba dhuganaysaa, sinta iyo dhabtana ku dhaweynaysaa. Midaan dhaaminoo dhaadaahayoo dharraqaamayay isagana dhagdheer sheekooyin dhacay u dhexgelinaysaa. Dhafarkay qabtiyo dhakafaar dartii cabashiyo dhaliil waxay sii dhahdaa xiro dhee kastaba ka dhantaalan oo dhacaniga rabtay dhaayuhu arkaan daabdhaawiciyo gudin dhool yaroo kala dhilanayaan isku dhaabaya ood dhidib xunoo dhudhunaasataan u dhakaynaya xaynoo dhurwaa u dhabacanayaan dhan ka eegaya dab dhaxmoonayo saddexdii dhadhaar midi dhiman yahaan dheri saaraya dhamma baanu nahay dhaqdhaqnooma yaal dhaankaan u diray dhaantaynayo awrkii dhammaa dhexda kaga lumaan weli dhowraya. Hadal iyo dhammaan sheekadan dhanaan ma dhammaanaysee waxu dhigan haddeer. Ummad dhoohan oo dhagdhagi intaa lagu dheelayo dhacan baan arkaa. Dar qabyaalad dhaba ku dhaqmo haddana inay qaran dhidbaan dhan ka doonayo dhiman baan arkaa. Nacabiga dhergoo dhaqaalii dalkiyo dheemantii hilnayd dhulka yaga wixii khayraad dharnaa dhurayaan arkaa. Dhaqankii afkii laga dheelmayoo dhalinyaro lunto xayadiyo dharkii dhigataan arkaa. Nabar dhiigayo kii dhay lahaa dhasayaan arkaa. Kala dhigan raggii kala dhigay doraad kama dhiidhidee maantana dhurwaa dharcas iyo dilaal noo dhuubayaan xil u dhiibaya. Libin dhimatay baan dhoobdhoobaya. Rajo ceel dhexdii ka dhalaalaysaan dhirindhirinaya. Dhada soo kacdaan dhool moodaya. Dhalanteed riyaan run ka dhiganaya. Tu horaan dhagxumo ku dhaliilaya. Isma dhaanta iyo tanna waa dhashiid.